Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Som Crypto, waa ereyga maanta ee halka milyan insha Allahu tacaala, iyo war ku saabsan insha Allahu hamsterta suuqa muxuu ahaa lasoo dhigay insha Allah, muxuu ahaa groupka inaan kasoo dhigay arrinkiisana waan idinka warramay insha Allah saan warka u hayo. Ereyga maanta waxa weeyaan walaalahayow waa swap, swap, SWAP. S walaalahayow waa saddex dhibic, W-du waa dhibic iyo laba liin, A-du waa dhibic iyo liin, B-du waa dhibic laba liin dhibic. Waa ka walaalahayow halka milyan insha Allahu. Arrinka kale walaalahayow waxaa jira inaan soo dhigay groupka insha Allahu hamster oo suuqa taalla. Platformigu soo dhigay ma garanayo walaalahayow, laakiin saan u maqlay, saan maqlay waxa weeyaan way soo dhigeen suuqa, waa la kala iibsan karaa, laakiin anaga teenu weli may soo gelin suuqa oo lama furin teena. Marka waxaa dhici karta walaalahayow, waa sidaan idiin sheegay maalin dhexdaa ingu yidhi waa la qaybinayaa faa'iidadan ka shaqa ama shaqadan shaqeynay waa la qaybinayaa, ilaa afar qaybood baa loo qaybinayaa. Macnaha waxaa la ilaalinayaa istiraatiijiyadooda saan imika u fahmay anu waxa weeyaan waxay ilaalinayaan qiimaha dadkii baa batay inuu qiimaha coinku hoos u dhaco. Waxa informationka coinku waxa weeyaan muxuu ahaa supplier ama dee inta coin muxuu ahaa inta coin muxuu ahaa informationka ku yaala meesha platformiga waa 10 bilyan. Marka waxa weeyaan inay beeri doonto hadhow ay bedeli doonaan, inay beeriyaan way dhici kartaa. Inay muxuu ahaa sidaan sheegay maalin dhexdaasa dhowr zero ay ka jaraan faa'iidadeena oo ay macnaha dabeetana ku dhuftaan qiimaha way dhici karta iyaduna. Matalan haddaad 1 milyan heshay inay saddex kaa jaraan, hadday faa'iidada tahay 1 milyan matalan kasoo qaadba, inay saddex kaa jaraan oo 1000 ay ku xisaabiyaan. Aduu taa waxaa sheegi doona tiimka, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan anaga teena weli lama furin, weli shaqadu way socotaa, suuqa way soo geliyeen. Waa istiraatiijiyad maanta igu jadiida anu maan garanayn, laakiin way dhacday. Macnaha waxa weeyaan walaalahayo markaa waan sugaynaa, anagu teena waan sugaynaa. Waxaa dhici karta in istiraatiijiyad fiican noo tahay oo dee ay qiimaha kicinayaan oo qiimuhu uu kici doono, dabeetana inteena kuweyna anaga in yar in yar usoo gelinayaan. Marka waa qaraar iyagu ay qaateen istiraatiijiyad ahaan. Insha Allah Ilahay khayr naga dhigo. Waxa weeyaan anagu shaqadan waan iska sii wadaynaa, maalinta la furo insha Allah waan soo ogaan doonaa, waan soo sheegi doonaa. Marka insha Allah khayr bay noqon walaalahayow, aad baan idiin salaamaya.